Waa guddoonka, xildhibaanada labada aqal, waa saxaafadda, laba guddiyada, guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka. Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, labada guddi, guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, shaqada ay soo qabteen inaan ugu mahadceliyaa rabaa. Aadaa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad oo dastuurka dhammaystirta dastuurka inaan ka mid noqdo, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan toos u galo qodobada. Qodobka waxa waaye inaan toos u galaa rabaa qodobka 11aad, muwaadiniinta. Waxaa ku qoran muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin lab, dhidig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil ama naafanimo, xirfad. Muwaadiniinta haddii la dhaho waxay noqonaysaa waa ummadda Soomaaliyeed, diinta in meesha laga saaraa aa qabaa, sababtoo ah muwaadiniinta markii la dhaho Soomaali dhammaan isku diin waaye, isku dhaqan waaye, taas in meeshaas taasaa ka qabaa. Qodobka 11aad waxaa waaye qodobka kale, qodobka 14aad. Qodobka 14aad farqadiisa afraad, gudniinka fircooniga. Waxa waaye gudniinka fircooniga wax dhib badan oo ummadda gabdhahane u dhib badan waxa waaye xanuuni iyo problem ay ka qaadaan. Waa hadda meelay ku qoran tahay in macnaa ii sheego gudniinka fircooniga loo gudo maba jirto meesha. Macnaa dadaa is awaabulo oo maamooyinkii guryaha dadka gudi jireen oo macnaa ii sheeg aan dhaqaatiir ahayn ayagaa waxaas abaabulo gudniin fircoon ka dhiga. Hortaas in la joojiyo waa wax fiican waaye. Ilaa hadda dadaa wado oo macnaa wacyigelin badan in laga sameeyo arrintaas in la joojiyona waa soo dhaweynaynaa. Jirdil ma ahe, jariimo waaye. Macnaa ii sheegay in qof macnaa xubin in laga jaro oo dhibaatadaas Ilaahay og yahay loo geysto. Macnaha maamooyinka waxaas sameynaayo ayagaa laga yaabaa inay fircooni yihiin, dhibka ay ka maraayaan ayagaa og. Mar gabdhaha yar inaan lagu sameynan taas iyadana waa soo dhaweynaynaa, wax fiican waaye. Qodobka waxaan rabaa inaan galo qodobka 16aad, maadaama dadka qof kasta, qodobka 16aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox. Xaqaas waxaa ka mid ah inuu awaabulo ama ka mid noqdo ururo ay ka mid yihiin ururo dhaqaale ama xisbiyo siyaasadeed. Wuxuu kaloo xur u yahay in uusan cidna ku biirin laguna qasbi karin, lagu qasbi karo inuu cid kale ku biiro. Horta ururo badan oo macnaha ii sheegay oo waxaa waaye qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox ama urur. Markii la dhaho waxaa waaye dad badanaa urur iska sheegto oo diin kusoo dhuunto sida khawaariijtoo kale. Marka arrintaas waxaa qabaa in la xadado oo qaabka guddiga qaabkay u dhigay maana qaab kale inay usoo sameeyaanoo wax xadadan inay noqotaa taas qabaa. Waxaan rabaa qodobka 20aad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu awaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Qofkan meesha oo banaanbax uu ka samaynayo maamulah ka jiro, qofka banaanbaxa sameynaya xataa amnigiis in la sugo u baahan yahay. Marka waxaa qabaa in lagu soo daro qofkaas banaanbax samaynayo in macnaa meeshaas maamulka ka jira markaas inuu warqad ka soo qaato si amnigiis loo ilaaliyo uusan dhibaato ugu dhicin. Macnaha haddii kale Soomaaliya waa isnaqaanaa, qof walba waa waxa waaye banaanbaxuu iska sameynaa, boor yaruu iska soo samaysanaa, waa amnigii iyo problemka oo macnaha ii sheeg problem kalaa meeshaas ka dhacay. Arrintaas in aad loo fiiriyaa qabaa. Waa qodobka 19aad, qofna gurigiisa ama meesha kale oo isaga u gaarka ah Lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysa la'aanteed. Qofka haddii uu arko qof dhibaateynaya, mala basaasi kara. Aniga waxaa u fahmay qofkaan haddii aa aragtid asoo wax haleynaya, ma sheegi kartid aa u arkay macnaha, sababtoo ah qofkan waa qofaa qof dilaya, waa aragti. Maxkamadda qofka maxkamadda muu tagaa, saldhigga u dhow uu tagaa, saldhigaasuuna ku sheegaa in qofkan qof uu dhibaateynayo ama meelaha hoobii laga soo tuuri karaa, qofaa arki karo qofkaas macnaa ii sheegay ciidanka u dhow inuu u sheegaa muhiim ah. Marka waxaa qabaa dadkaas oo wax soo sheegaya inaan maxkamad lagu xiran ama qodobka guddiga waxay ka wadaan inay dadkii u faahfaahiyaan, ilaan dastuurkan baarlamaankan keliya ma lagu dhaqmayo, ummadda Soomaaliya dhanaa ku dhaqmayso. In macnaha dadka aad in loo faahfaahiyaa fiican si dadka ay u fahmaan wixii markaas oo laga wado, sababtoo ah qofaa qof rabo inuu iska dilo ama qofaa qof rabo inuu dhibaateeyo, haddii aad soo sheegtid macnaha qofku wuxuu kuu soo qaadanaya qodoba dastuurka saas ku qorna waa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa rabaa hal qodob inaa ku darsado oo ka bannaanka ah. Waxaa rabaa ciidamada inaa u mahadceliyo Jilib iyo Gandarshi.
Aad baa u mahadsantahay, xildhibaan.
Waa
Banaankaa kuma darsan kartid, raalli ba ahaanaysaa.
Waa waxa waaye ciidamada inaa u mahad
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Gudoomiye.
Wax ka baxsan lama ogola. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.